Waa kuwa ugu sarreeya Maasooniyadda Illuminati, waana magac asalkiisu yahay Greeg, macnihiisuna yahay iftiin. Afka Carabigana waxaa loo yaqaanaa tanwiiriyiin. Waa koox ballaadhan oo haybtooda dhabta ahi qarsoon tahay. Waa dad mulxidiin ah oo caabuda shaydaanka. Waa dad lagu tilmaamay inay yihiin kuwooda ugu awooda badan wakhtigan casriga ah ee maamulaya xadhkaha siyaasadda iyo lacagta, iyagoo dhinaca kalena ku dhex milmay bini'aadamka. Illuminati waa urur lagu xanto inuu aasaasmay qarnigii 18aad ama 17aad, laakiin intaa in ka badan ayay dhidibadu u aasnaayeen, waxayna markii ugu horreysay kasoo muuqdeen magaaladii la odhan jiray Bavaria ee Jarmalka. Ururkan oo aasaaskiisa lagu qiyaasay sanadkii 1776dii, waxaana hindisay nin lagu magacaabo Adam Weishaupt oo horey u haystay diinta Masiixiga ah. Illuminati ujeedkoodu wuxuu ahaa in dadka laga dhigo xor iyo in laga hortago kaniisadihii reer galbeedka ee nolosha bulshada wakhtigaasi ku dhisnaa. Inkastoo loo aasaasay in lagu horumariyo aragtida sayniska ee Newtoniyaanka, haddana waxaa la xusaa inay tahay aragtida ugu badan ee shirqoolka siyaasadeed ee adduunka. Waa urur qarsoodi ah oo ay ka tirsan yihiin nimanka caalamka ugu awooda badan, amaba madaxweynaha noqoto amaba nin si kale hanti iyo magac dunida ugu lehba. Kulankii ugu horreeyey ee ururkan oo ahaa 1dii bishii March ee sanadkii 1776dii wuxuu ka dhacay goob kayn ah oo ku dhoweyd magaalada Ingolstadt ee gobolka Bavaria, halkaas oo lagu dejiyey sharciyo lagu hagayo nidaamkan. Waxaana sharciyadaas ka mid ahaa oo laga maarmaan ahaa in dhammaan musharaxiinta cusub ee ku soo biiray ururkan ay noqdaan dad magac, hanti iyo sumcad intaba ku leh dunida, iyo inaanu qofku haba yaraatee aaminsanayn wax diin ah oo uu noqdaa qof diinlaawe ah. Sidoo kale, si ay u helaan codadka xubnaha ururka ee wax dooranaya, waa in xubnaha ka mid noqonaya ururka noqdaan kuwa aan diin haysan oo u halgama himilada ururkan oo ah in lala dagaalamo gebi ahaanba diimaha samaawiga ah. Xubnaha ururkan bilowgiisii wuxuu ka koobnaa saddex darajo oo kala sareeya, waxayna kala ahaayeen Mabtadiin, Merfol iyo Illuminati Merfol, iyagoo xubnaha ururka Illuminati ujeedkoodu ahaa inay abuuraan xaalad ka baxsan xorriyad, sinaan, akhlaaqiyaad iyo diinba, iyadoo loo baahan yahay inuu intaasba qofku uusan haysan. Ururkan qarsoodiga ah ee hindisay Adam Weishaupt wuxuu sanadihii xigay si dhaqso ah ugu fiday Jarmalka iyo guud ahaanba Yurub oo dhan, taasoo tiradooda lagu qiyaasay ay ahayd 600 oo xubnood sanadkii 1782dii. Inkastoo aanu ururkani weligii sharciyad iyo jiritaan rasmi ah uusan ka helin dowladda Jarmalka oo ah halka uu asalkiisa ka soo bilowday, haddana waxa uu soo saaray ururkani oo xubno ka ahaa rag badan oo markii dambe gobolka Bavaria ee Jarmalka ka noqday siyaasiyiin caan ah, kuwaasoo maalgeliyey sida Baron Adolf von Franz iyo maamulihii bangiga ee Mayer Amschel Rothschild. Dhammaadkii 1784tii ururkan wuxuu la kulmay isballaarintii ugu saameynta badnayd, waxaana ku soo biiray qaybaha kala gedisan ee bulshada oo ay ku jireen siyaasiyiin, dhakhaatiir, qareeno, sharciyaqaano iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo qaar ka mid a qorayaashii hormuudka u ahaa bulshada oo ay ka midka ahaayeen Johann Wolfgang. Waxayna xubnaha Illuminati muddadaas tiro ahaan gaadheen 2000 ilaa 3000 oo xubnood. Xubnaha Illuminati waxay qaateen magacyo qarsoodi ah iyo astaamo laga soo qaatay wakhtiyadii Griiga ee soo jireenka ahaa. Tusaale ahaan, Weishaupt waxa uu la baxay Spartacus, halka Franz uu la baxay magaca Philo. Heerarka kala sarreeya ee xubinimada ururkani sidoo kale waxa uu noqday mid aada loo adkeeyey darajooyinkiisa, waxaana laga dhigay 13 darajo oo loo qaybiyey saddex fasal oo kale ah iftiimiyaha ama Illuminatiga yar, hogaamiyaha Illuminatiga iyo boqorkooda. Hogaamiyihii magaalada Bavaria Charles Theodore ayaa mamnuucay ururkan kadib markii la arkay inay leedahay aragtiyo siyaasadeed oo qarsoon. Kadib waxaa loo aqoonsaday inay yihiin dambiilayaal oo ay damacsan yihiin kacdoon ka dhan ah taliskii magaalada Bavaria, waxayna ka baxsadeen aagagaas iyadoo gebi ahaanba la waayey ka hor sanadii 1789kii. Kadib waxaa goobihii ay ku sugnaayeen ay ka carareen laga helay dukumentiyo sir ah oo maamulkii Bavaria ay shaaca ka qaaday faahfaahinta xiisaha leh ee ku saabsan ururka Illuminati. Tusaale ahaan, marka darajada hoose looga sii gudbiyo darajada sare ee marfalka, ay laga maarmaan tahay inuu gudbiyo warbixino faahfaahsan oo ku saabsan mabaadida uu taagan yahay ururkan ee ah dunida in lagala dagaalamo aaminsanaanta diimaha samawiga ah, sidoo kale aqoonsiga cadowgiisa iyo meelaha laga weerari karo. Waxaana markii uu ku biiro ururkan lagu dhaariyaa inuu dhammaan danihiisa shakhsiyadeed uu ka horraysiin doono maslaxadda ururka. Waxaana kaloo la ogaaday in ururka Illuminati ay xubno ka yihiin qaar ka mid ah dadka ugu caansan adduunka, sida maalqabeenada ugu cadcad dunida, fanaaniinta, ciyaartooga, jilayaasha filimada, siyaasiyiinta, sidoo kale warbaahinta adduunka, sinamooyinka iyo shirkadaha filmaanta sameeya, kuwaasoo u taagan sidii bini'aadanka ay uga dhaadhicin lahaayeen inay hoos yimaadaan boqortooyada shaydaanka, iyo hay-ado badan oo dunida habsamafal ah uga shaqeeya. Guushan ayaa sabab u ah aqoonta durugsan ay leeyihiin oo kasoo bilaabantay taariikhdii hore ee xadaaradihii Sumeri, Babylon, Oo laga joogo muddo 5000 oo sanno, wuxuuna samayntoodani soo maray ilaa xiliyadii kiniisadihii Roomaanka, macbadkii Masiixiyiinta, ilaa kadib laga soo gaadhay aragtida Maasooniyadda. Xididadaas taariikhiga ahi maysan ahayn inay isku qariyaan oo keliya, ee waa mid aan la iska indhatiri karin inuu ururkani ay dunida ku faafinayaan nidaamka cusub ee New World Order, iyagoo meel walba oo dhaqaale laga heli karo ka samaysta dad iyaga ka tirsan. Waxaana inta badan hoos ka maamulaa madaxda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka, oo intooda badan iyagu qofka ka hor yimaada way ceebeeyaan, kadibna way dilaan. Sidoo kale astaamaha Illuminati waxay si cad uga muuqataa lacagta doolarka, iyadoo dabcan arrintani lagu muujiyey calaamada ugu horeysa ee dhinaca bidix ee waraaqda doolarka, waana mid ka mid ah calaamadaha Illuminati ee axraamta oo leh hal il oo loo yaqaano calaamadaha maasooniga ugu caansan ee doolarka. Waxaana axraamta salkiisa ku qoran lambar ka turjumaya taariikhda la aasaasay Maraykanka, laakiin sidoo kale waa taariikhdii aasaaskii ururka Bavarian Illuminati ee 1776-dii. Qaybta sarena waxaynu arki karnaa astaanta isha ifaysa oo ka mid ah astaamaha ugu caansan ee Illuminati, oo loola jeedo isha wax walba basaasta. Dadka caanka ah ayaa sidoo kale lagu arkaa sumadan mararka qaarkood. Intaa waxaa sii dheer, qeybta ahraamta hoosteeda ereyga Laatiinka ah ee Novus Ordo Seclorum wuxuu muujinayaa dabeecadda ururkan, macnaha waa nidaamka bulsho oo cusub oo ka turjumaya heshiis cusub. Sidoo kale ereyga Annuit Coeptis waxaa loola jeedaa shirqoolkeenii wuu guulaystay. Waxaana jira astaamo kale oo badan oo ku dhex qarsoon lacagta doolarka ah. Dhanka kale, bilyaneerada ugu awooda badnaa ee gacanta ku hayay bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa iska lahaa aasaaskii bangigii dhexe ee kaydka federaalka Maraykanka ee loo yaqaanay Fed, kuwaasoo noqday qeyb ka mid ah shakhsiyaadkii ururka Illuminatiga si ay ugu adeegaan danaha gaarka ah ee ururkan. Sidoo kale bangiga dhexe ee Maraykanku uu ku salaysan yahay habka raadraaca bangiyada gudaha dalka, oo madaxa bangiyadaasna waxaa magacaaba madaxweynaha Maraykanka kadib marka laga hor ansixiyo sanadka. Sida laga soo xigtay taariikhyahanada, nashqada kale ee calaamada u ah Illuminati waa qalfoof iyo lafo, waxaana laga rumaysan yahay qodobka guud ee ka dhexeeya xisbiga Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, oo labaduba waxay ka tirsan yihiin nidaamkan, waana mid qarsoon oo sir ah oo ka tirsan jaamacadda Yale oo la aasaasay 1830-kii. Nidaamkan ayaa ku fidaysaa saameynteeda qeybaha kala gedisan ee dowladda, sida CIA-da, waaxda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Xubno ka tirsan bulshada shirqooleyda ayaa sheegaya in xubnaha nidaamka qalfoof iyo lafo ay hoos ka maamulayaan golaha xidhiirka ee dibadda ee Maraykanka, waxaana ururkan uu ka kooban yahay 4300 oo xubnood oo joogto ah oo saameyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Sidoo kale kooxaha ka hoos unkumay Illuminatiga waxaa ka mid ah kooxda Bilderberg 130, taasoo tiradooda lagu sheegay 130 dad oo ka kala yimid qeybaha ganacsiga, warbaahinta, siyaasadda, waxaana kulamadaas laga sheegay inay weli sir yihiin, warbaahintuna kama hadasho kulamadaasi. Guddida saddex geesoodka ah oo la asaasay 1973-dii wuxuu ku shaqeeyaa isla mabda'a sirta, waxayna dadka ka shaqaalaysiisaa laga soo qaataa gudaha saddexdan gees ee Maraykanka, Midowga Yurub iyo Jabaan. Naadigan waa mid muran badan dhaliyey, waxaana lagu eedeeyey inuu hadba dhan u jiheeyo dhaqaalaha adduunka. Ururka Illuminati badanaaba waxay xukumaan badiba wadamada caalamka, iyadoo loo sii marayo dhaqaalaha bangiyada, siyaasadda xukuumadaha, ciidamka iyo warbaahinta, kuwaasoo awood u siinaya inay dadku u jeediyaan rabitaankooda, iyadoo midda ay u adeegsanayaan maalgelino lacageed ama cabsigelinta wadamadaasi inay la kulmi doonaan shaqo la'aan iyo argagixisnimo iyo sidoo kale saboolnimo. Sidoo kale waxay u adeegsadaan baraha bulshada nashaadyada marin habaabineed, iyagoo u maraya fanaaniinta si loogu daydo afkaartooda guracan, kana dhigaya bulshada kuwa u nugul anshaxumada, daraagiska iyo waxyaabo daran oo dhan. Illuminati waxay isha ku hayaan inay bulshada bartilmaameysadaan aragtida loo yaqaano Anglo Zionist ee Yuhuudda, si ay xididada ugu siibaan asaliyada bulshada, islamarkaana u baabiyaan dhaqankooda oo ay dhaxleen, sidaas darteedna u fududeeyaan geedi socodka guud ee u dhexeeya qeybta ay iyagu gacanta ku hayaan iyo kooxda dhaqanka laga lumiyey, sida awgeed loo dhiso bulsho cusub oo ku xidhan dhaqanka nidaamka cusub.